Dagaal ka dhacana wuxuu ahaa dagaal annagu aan u bareernay, annagu aan maxaan ku idhaahdaa dalabnay, maadaama ay soo socdeen khawaariijtu, rabeenna inay yimaadaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada oo mujaahidiinta ah.
Waa laga hortaga.
Annaga ayaa u tagnay markii aan helay informationka, waxaanan burburinay qorshayaashii iyo shirqooladii ay maleegahayeen. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sidii aan ugu talagalay oo saxda ahaa. Ilaa iyo haddana waxaan ku sugannahay goobihii dagaalku uu ka dhacay.
Sax.
Barobagandooyinka ay wadaan oo shacabka ay ku qalqalgelinahayaan oo meydadka ay maxaan ku idhaahdaa iyaga laga dilay intay qaadaan ay leeyihiin waa kuwaasaa reer hebel baan dilay iyo dowlad baan dilay iyo hebelow baan dilay. Waxaan leenahay oo shacabka Soomaaliyeed aan u sheegahayaa waxaas inaysan waxba ka jirin, inay qalqalgelin tahay, inay dadka dulligii ay dullaysteen iyo cabsigelinta ay cabsigelinayaan qaybihii lagu yaqaanay in ay tahay. Annagu waxaan ku sugannahay goobtii dagaalka uu ka dhacay, mana jirto wax guula oo ay sheegan karaan. Annaga dad shuhaada ah waa jiraan, Ilaahay naga jeclaaday, shahiiday, laakiin waxa ayagu ay buunbuuninahayaan oo tirada badan ma jiraan. Dadkaasna waa u bareereen, kuwo ka badanna waa dhimanahayaan insha Allahu kariim. In la dhinto meeshii lagu dhinto meesha ugu fiicnaydna waa in khawaariij adoo ka suurinaysa dalka iyo diinta intaba, adiga oo ka ilaalinaysa inaad dhimatid waxay ugu fiicnaa oo qof maxaan ku idhaahdaa Ilaahay samaysa uu samayn lahaa, oo ballankii Ilaahay anagoo oofinayna inaan kuwii dhintana ay shahaado helaan, annaguna aan dhimana meesha ugu fiicnayd waa.
Sax waa.
Sidaa daraaddeed waxaan shacabka ugu baaqahayaa, baaqi yar baa meeshii ku haray, waa baaba'een nimankaas. Sida annagoo aan xogta ku helayno waxa ay helaan ka badan baan helaa, ilaa 160 in dhimashadoodu ay marayso, ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa 120 dhaawaca oo 80 garaab tahay inay jiraan. Waxay meeshaa joogay maalintaas maadaama ay ka tiro bannaayeen ciidankii annagoo aan wadanay oo ay qorshaynahayeen, ka yimaadeen meelo kala duwan, meel kastoo ay joogaan ay iskaga qayrsadeen oo ciidan tiro badan ay ahaayeen. Geeridoodana waxa weeye waxay ahayd wax aan la xisaabi karin, ilaa iyo 160 nin oo dhimasho ah, ilaa iyo 120 dhaawaca oo 80 garaab tahay. Intaas ayaan shacabka ugu bishaaraynahayaa inay gaartay. Waxaan kaloo shacabka ugu bishaaraynahayaa haddii Ilaahay idmo in lasoo afjari doono baaqiga yaroo haray. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan afjarra haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqayaa bulshada inay gacan iyo garabba siiyaan ee dadka la dagaalamahaya khawaariijta arxanlaawayaasha ah oo caadaystay dadka maalkooda iyo naftooda inay bannaystaan. Intaas ayaan shacabka ugu baaqayaa, gaar ahaan gobolka Galmudug ama dowladda Galmudug, maxaan ku idhaahdaa Mudug dadka jooga inay u istaagaan in laga xoreeyo dalka dadkaas arxanlaawayaasha ah oo naftooda iyo maalkooda maxaan ku idhaahdaa bannaystay. Waxaan rabaa dadka meelaha ka halhalahayo oo mar kasta dadka dhahaya maxaa ugu dhimanaysaan meesha, maxaa kan u yeelaysaan, waxa weeye meelaha ay joogtaan baa laydinkugu imaanaya, laydinkuguna dulaysanaya. Warsada dadkay dulaysteen oo 15-ka sano ay kor fadhiyeen meesha halkaan haddaan laydinka difaacin iyo meelo ka shisheeya oo aan laga sifeyn dalka khawaariijta iyo maxaan ku idhaha arxanlaawayaasha, guryihiina ayay idinkugu imaanayaan, waa idin dulaysanayaan.
Waa run.
Waxyaabaha dayuusnimada oo noocaas oo kalea dadka ku hadlahaya, waxaan leeyahay dayuusnimada iska daaya, ogolaada dadku inay maxaan ku idhaahdaa ka xoreeyaan dadka waxay maxaan ku idhaahdaa dhinta oo Ilaahay maxaan ku idhaahdaa sidii maxaan ku idhaahdaa Ilaahay uuna amray, maxaan ku idhaahdaa mujaahidiinta ah oo gacantooda ku baxa dee jannay gelahayaan.
Oofsadana sharafay ku dhintay. Sax.
Inta noola sharaf bay ku noolaanaysaa, laakiin dayuus lama noqon karo. Dayuusnimo waaye in maxaan ku idhaahdaa casarkii dadkaaga la kaxaysto, wax lagu soo sameeye aada aqoon, xoolahaaga la maamulo, adiga maxaan ku idhaha xorriyadaada iyo sharafkaaga iyo maxaan ku idhaahdaa dadnimadaada lagaala dirir. Qofka wax kasta xorriyadiisa iyo sharafkiisa uga qiimo badan.
Waa run.
Waxaan rabaa oo aan leeyahay ka soo qayb gala maxaan ku idhaahdaa baaqiga yar oo meelahan ku dhuundhuumanahaya sidii aad maxaan ku idhahdaa uga sifayn lahayn ugana xoroobi lahayn dadkaas khawaariijta ah oo maxaan ku idhaahdaa arxanlaawayaasha ah oo cid ay maxaan ku idhahdaa u naxay.